Cabdi Shukri Maxamed Maxamed, madaxa xafiiska beeraha maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaa la siiyey shahaado sharaf iyo laptop. Waxaa ku xiga Xasan Dhiire Maxamuud, guddoomiyaha degmada Jarati, gobolka Afdheer. Sidoo kale wuxuu qaatay shahaado sharaf iyo laptop. Khadiija Aadan, guddoomiyaha degmada Galaadi, waa gabadha keliya guddoomiyaha. Sacbi moral.
Soo gabagabaysay muddo aada halkan u joogteen qiimeyn iyo diyaarintii qorshayaashii sanadkan. Marka waxaan aaminsanahay in wax fara badan aad ka barateen, waxa aad ka barateen aad bulshada uga faa'iideyn doontaan marka aad tagtaan gobollada iyo degmooyinka aad ka shaqaysaan. Run ahaantii, inkasta oo isbeddelkani uu xilli yimid maaragtay adkaa oo duruufo fara badan dalka uu ka jiray, deegaan ahaana inagu wax kale inoo sii dheeraayeen, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inuu haykalkii dowladnimo uu dhammaystiran yahay, min degmo, mid qabale ilaa iyo heer deegaan, nidaam dawli ah oo dhammaystiran inuu ka jiro, oo weliba marka loo eego xilligii uu jiray bixinaya adeeg wanaagsan oo shacabka meelo fara badan ay u mahadnaqeen. Inkasta oo maadaama uu curdan yahay isbeddelku oo hal sano uun hadda aanan weli gaadhin, ay jirayaan filitaan fara badan oo dhanka bulshada ah iyo goldaloolooyin laga yaabo in dadku is yidhaahdaan waxyaalaha ma dhaqso loo buuxiyo, haddana waxaan aaminsanahay in tallaabooyinka hadda la qaaday ay ahaayeen kuwo ididiilo leh oo aan wax ka baran karno. Sidaad la socotaan, xafladdii maanta aan qabsanay ee xisbiga, wixii ka muuqday shucuurtii iyo wuxuu kaga duwanaa kuwii hore waad arkayseen. Waxaa inala joogay walaalaheen oo jabhadda ONLF oo hadda ka hor ahaa dadkii qoryaha la isugu kaandiibay aan dagaalamaynay. Waxaan haysanay aan isticmaalaynay astaamihii buluugga iyo xidigtii iyo wax walba oo soomaalinimada astaan u ahaa, oo markii hore inagu rabitaankeena aan ku samaysanay, in muddo aana dembi loo arkayey oo loo diidayay, iyadoo dadkeenu jecel yihiin, haddana raaligelin shisheeye ama cid kaloo laga cabsanayo laga carari jiray inaan inagu qaadanno. Wax soo kordhay bay ahayd. Waxaa soo kordhay maanta in meel walba Etoobiya laga ictiraafsan yahay magaceenna Soomaali in la yidhaahdo, qasabna ayn ahayn in laynagu daro astaamo kale oo aan dadka kale ee dalka ku nool inala qabin. Waxaa soo kordhay inaan taariikhdeenna si dhaba u difaaci karno, ciddii ka been sheegta isla fagaaraha ku qabsan karno, si xora social media uga doodi karno, dowladda u dhaliili karno. Hadday dooni meelaha qaarkood xaddhaaf ha noqotobe, laakiin dadku wixii ay u arkaan inuu yahay wax saxa ay sheegan karaan.